Xasana, Switzerland baad joogtaa. Shir ayaa magaalada Davos ka furmay. Shakhsiyaadka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland. Shirkaasi adduunyada siduu uga muuqdaa, muxuuse ka tari karaa dhaqdhaqaaqyadan ay Somaliland doonaysa dhinaca ictiraafka?
Horta waxa weeye shirka Davos wuu madaxweynaha Somaliland u yimiday. Shirkaasi waa shir muhiima oo xagga dhaqaalaha ah. Waanaan arkaynayna cidduu la kulmay uu la fadhiistay waxaa kamid ah Trump, familigii Trump baa kamid ah, inankiisa, inanka uu xil saaray bariga dhexe oo dhan, inanka uu xil saaray. Meeshaas horta dhaqaale ahaan wax badan bay usoo biirinaysaa Somaliland, siyaasad ahaanna wax badan bay usoo biirinaysaa, sababtoo ah looma qaabilin muhiimka waxa weeyaan looma soo dhaweynin sidii nin shirkad ka socda ama ka socda maamul goboleed ka socda, kama soo madaxweyne dowladeed baa loo soo dhaweeyey. Marka waxa weeyaan lagama warwareego wixii runta la arkayo. Meesha quraatee Geeska Afrika nabad noqotay ee la aamini karo ee lala shaqayn karo iyay tahay weeyaan. Waa la isku raacay, riboorkana way ku dhex jirtaa. Davosna way caddaysay arrintii aqoonsigii bay arrintaasi wax ku dartay oo waxay muujinaysaa.
Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno shirka magaalada Davos ee bariga Switzerland ka socda. Shirkaasi oo sanadla ah oo ay isku yimaadaan ama lagu lafaguro arrimaha dhaqaalaha dunida. Shirkani ayaa sanadkani ka duwanaa sanadihii hore, waxaana ka qayb galay dad tiradoodu kor u dhaafayso 3000 oo qof, iyadoo madax badan iyo ra-iisul wasaareyaal ka kala socda daafaha dunidu ay goobjoog ka ahaayeen, kuwaasi oo ugu magac weynaayeen madaxweynaha Maraykanka, ka Faransiiska, ka Israel iyo ra-iisul wasaareyaal uu ka mid yahay ka Canada. Sidoo kale sanadkani waxaa markii ugu horreysay ka qayb galay madax ka socota Somaliland uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo madaxweyne Ciro kulamo la yeeshay madaxdii kala duwaneyd iyo madaxweynaha Israel. Haddaba waxaynu ku eegaynaa qodobada shirkaasi iyo faa'iidada uu Somaliland u leeyahay xilligani, xilli Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsi rasmiya ka heshay dowladda Israel 26-kii Disembar 2025. Muxuu uga dhigan yahay shirarka noocani? Waxaana barnaamijka su-aalaha iyo su-aalo kale aanu ka weydiinay Xasan Sheer oo ah aqoon-yahan u dhashay dalka Jabuuti, islamarkaana fadhigiisu yahay dalka Switzerland, si dhowna ula socday dhaqdhaqaaqyada ka socda shirka Davos.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamayaa, maxaa yeelay bahda Arabsiyo News, waan islaamaya dadkana daawanayana.
Xasana, Switzerland baad joogtaa. Shir ayaa magaalada Davos ka furmay. Shakhsiyaadka dhinacani Soomaalida ka qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland oo la kulmay madaxweynaha Israel. Shirkaasi adduunyada siduu uga muuqdaa, muxuuse ka tari karaa dhaqdhaqaaqyadan ay Somaliland doonaysa dhinaca ictiraafka?
Horta waxa weeye shirka Davos wuxuu yimid Ciro u yimid, Cabdiraxmaan Ciro Somaliland u yimid, madaxweynaha Somaliland u yimid. Waxa weeyaan shirkaasi waa shir muhiima oo xagga dhaqaalaha ah. Waanaan arkaynayna cidduu la kulmay uu la fadhiistay waxaa kamid ah Trump, familigii Trump baa kamid ah, inankiisa, inanka uu xil saaray bariga dhexe oo dhan, inanka uu xil saaray weeyaan Sacuudiga la kulma, dowladda Sacuudiga loo soo diro. Waa marka waa qof muhiima. Marka ragga halkaa uu kula kulmay maca rag Yurubta ku jiray oo dowladaha Yurubta ka socda ku jiray. Meeshaas horta dhaqaale ahaan wax badan bay usoo biirinaysaa Somaliland, siyaasad ahaanna wax badan bay usoo biirinaysaa, sababtoo ah looma qaabilin arrinta meesha ku jirta ee muhiimka waxa weeyaan looma soo dhaweynin sidii nin shirkad ka socda ama ka socda maamul goboleed ka socda, kama soo madaxweyne dowladeed baa loo soo dhaweeyey oo waxaa loo qaabilay sidii nin matalaya dowlad baa loo qaabilay. Marka waxay ka dhigan tahay arrintani waqti un bay qaadan doontaa, waa wax dhaqaaqay oo hore u soconaya arrintan aqoonsiga. Soomaaliyana waxa weeyaan Muqdishona ama diidda ama doontay, waxa weeyaan horta Muqdisho wax la dhaha ma jirto, waxay noqotay baalgaleen oo waan iska wada garanaynaa. Adiga arkay maalintii dhaweydba Al-Shabaab baa Ceel Sheekh qabsatay oo ku socoto ku dhowey. Marka waxa weeyaan wax lagama warwareego wixii runta la arkayo. Meesha quraatee Geeska Afrika nabad noqotay ee la aamini karo ee lala shaqayn karo iyay tahay weeyaan. Waa la isku raacay, riboorkana way ku dhex jirtaa. Haddii qofku uu akhristo uu fahmaya riboorkan wax ku dhex jira kasoo baxay Maraykanka kasoo baxay. Arrintaasna Davosna way caddaysay arrintii aqoonsigii bay arrintaasi wax ku dartay oo waxay muujinaysaa inaan sidii madaxweyne loo qaabilay, sidii loo qaabilay ninkii matalaya dowladda Soomaaliya ka socday Muqdisho si ka muhiimsan baa loo qaabilay. Marka waxay kutusaysaa si nin madaxweyne dowlad ka socdaa loo qaabilay oo loo soo dhaweeyey.
Trump wuxuu weeraray isla shirkaasi, wuxuu ku dhex weeraray Soomaaliya, isagoo maalintii ku horeysayna weeraray, si adagna uu bahdilaa.
Hadalkani soo noqnoqda ee Trump ee uu kaga hadlaya markasta inay Soomaaliya fashilantay, musuq maasuq iyo xaaladooda uu kaga hadlayo, iyo arrintan kale ee dhinacan kale dadkii kaag dhowaa Trump ay madaxweyne Ciro la kulmayaan, marka la isbarbar dhiga maxaa kaga soo baxaya?
Waxaa ka soo baxaya horta markii hore markuu weeraro Donald Trump, markuu weeraro Soomaaliya, dadku waxaa la odhanaya Ilhaan buu ka cadhaysan yahay, oo sababto ah wax aan ku qiyaasno cadhadan hadalkiisana aan ku qiyaasno numa hayn, laakiin iminka si fiican baan u fahmnay halkuu ka socdo iyo waxaanu Soomaaliya u weerarayo. Odaygu waad garanaysaa siduu u socdo Trump, oo waxa ma qarsan karo. SMS t uu diray, messagku telefoonka ugu diray, privateka ugu diray Macron buu banaanka soo dhigay. Odaygu waxa ma qariyo. Marka odaygan wuxuu ka hadlayay waan fahmnay. Markaad reportkana kuu sheegaya ee la yidhaahdo National Security Strategy ee Maraykanka markaad akhristid, waad fahmaysaa wuxuu ka hadlayay. Wuxuu ka hadlayay markuu leeyahay Soomaaliya dowlad maaha, ma jirto uu leeyahay. Waxa weeyaan Soomaaliya dowladdii Muqdisho la odhanayay wax jirta maaha, annagu waxaan la shaqaynaynaa ciddii wax samaysatay bay ka dhigan tahay. Arrintu kasii hadlayay arrintan iminka aan arkayna aqoonsiga Somaliland loo waxeeyey bay ahayd. Ilhaan maahayn wuxuu ka hadlayay. Ilhaan kolkol uu weeraraya ku darayaa, laakiin ujeeddada weyn taabay isagoo meeshii fadhiya shirkii. Waxaad arkaysaa shirkii Davos fadhiya ayuu Soomaaliya weerarayaa. Sabab uu ku weeraro ma jirto iyo wax uu ku weeraray ku haysta Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya duulimaad kuma qaadin Maraykanka. Ee wuxuu sheegaya uu ka hadlayaa odaygani ribooradii uu akhrinaya hor yaallay guriga cadun buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay Muqdisho ma jirto, bahalgaleen bay noqotay, khalaas meel waxay noqotay maafiyu. Dee wuxuu odhan kari lahaa Ismaaciil iska maamushay noqotay, dowladi kama jirto yidhahdaa. Maarata wuxuu ku celceliyaa dowladi kama jirto, wuxuu ku celceliyaa corruption. Waa labada shay ee baabi'iyey Muqdishona haddaad eegtid ee baabi'iyey yuu ku celceliyaa hadalka. Marka waxay taasi ku muujinaysaa war ciddaan anagu garanaynan haddeed la shaqaynaynaa. U caddeeyey, waa la caddeeyey meeshan. Waxa weeyaan tijaaboon ba imika ku yar jirtaaye, waa la miisaamayaa, waa la eegayaa. Waxa weeyaan waa iska cadda, annagu waxaan la shaqaynaynaa maamul Somaliland la yidhaha baa jiro oon la shaqaynaynaa, wax Soomaaliya la yidhaha ma jirto iyay ka dhigan tahay. Deed afkiisu ka leeyahay Trump sidaa bay ka dhigan tahay. Waxa weeyaan haddaad waxyaabahan soo baxay iyo ribooradan isku barbar dhigtid iyo hadalkiisa, waad fahmaysaa wuxuu hadalka ugu celcelinayey inay wax soo Muqdisho la yidhaha inay jirayn haddeed oo laga tallaabsanayo oo ina meesha mas-uuliyiin joogin buu iyuu muujiyey. Waxaa taa ku tusaya markaad eegtid mas-uulo federaalka Soomaaliya, sida haddaan soo qaado ninka Fiqi la yidhaha aanu haystay, nin mas-uulo oo siyaasi aanu haystay, wuxuu ku soo qorayaa boggiisa Ciraa tahriibay, halkan buu iska dhiibay. Sheeke ciyaalnimadii mas-uul dhan oo maxaa heday siyaasi, maxay wasiirkii federaalka inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo isweydiiye ahayd, war maxaa keenay inay Israa'iil waddankaagii timaado oy dowlad aqoonsato, maxaa keenay Somaliland aqoonsato, inuu madaxiisu ka shaqeeya ahayd arrintaa, inuu baadhahayd, uu god u gaadhahayd, halka uu inuu aflagaadeeyo isku dayayo Ciro. Taasi kuma habboono qof wasiirkii federaalka ah. Waxay taasi kutusaysaa inay Muqdisho mas-uuliyad ayna jirin, maxay ahayday dad la isku aamini karo siyaasiyiin ah oo mas-uuliyadda haya iminka inaynay jirin. Xasan Sheekhna waan isku garanaynaa, waa nin jeebadiisa u shaqaysanaya oo iskoolkii Ismaaciil ka soo baxo, waad iska garanaysaayo, wuu iska shaqaystaa, isagu shaqadiisu iskaga jiraa, kolna mawlaca unbuu tagaayo dadka alaabta u dhiibaa, intuu ka hadli karaya u hadlaa, marka kalena uu iska shaqaysanaya, shaqadiisu iska wataa, jagay iska iibso, ganacsi kale iska gal, waxaabuu iskaga jiraa. Marka arrintani waxa weeyaan wixii la doono baa lagu hadlay. Horta waa wax cadow maanta dadka hor yaalla inayna arrintani tahay arrin dhaqaaqday oo dib loo noqon karaynin. Ismaaciilna weligiiba agal gasho oo ama isku dirdiro reeraha iska horgeeyo ama duulimaada kusoo qaada Somaliland, laakiin horta qaraar waa laga qaato, kii buuggiisu miis ku yaallaa. Qoladan maxay ahayday ama ka hortago ama ku duula Somaliland, dowladahan Carab, Sacuudiga iyo Israa'iilna way ka shaqayn doonaan, isaga shaqaa laga qaban doonaa xoogna way iska caddahay oo waa lagu jiraaba imikadan, waana lasii xoojin doonaa isagiiyo shabakadiisan uu samaystay uu khatarka moodayo uu samaystay qowleystadana gacanta waa lagu dhigi doonaa.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.